Rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Ilaahay baa mahadda maanteed iskale. Mahadda aan Ilaahay u naqnay kadib, waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha Maktabat Almahdi oo bandhigan iyo carwadan qiimo dhimista ah maanta inoogu sameeyey caasimadda Hargeysa, iyo marti sharafta kale ee uu ku soo casumay, mashaayikhda iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo madaxda kaleba ay ku jiraan. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bandhiggaa maanta qiimo dhimistaa ee uu ku baaqay ama ugu deeqay mulkiile Mahdi Cismaan Xasan dadka cushaaqda ah ee jecel inay akhristaan ama iibsadaan kutubta maktabaddan, oo runtii ka mid ah horyaalka maktabadaha, oo anigu aan dadkii ugu horreeyey ee wax ka iibsan jiray aan ka mid ahaa ilaa 93-kii, markii uu Mahdi furay maktabadda, oo sidaa laga sheekeeyey maktabadda Athaqaafa Alislaamiya markii hore la odhan jiray, oo keeni jirtay kutubta nawaadirta ah ee markaa aan suuqa ool iyo kuwa markaa loo baahan yahay ee laga akhriyayo xalaqaadka iyo masaajidda ay culimmada iyo dalabatulcilmigu u baahan yihiin, oo runtii marxalado kala duwanna soo martay oo la soo kifaaxday bulshadeenna, oo weliba qiimo jaban ku keeni jiray wakhtigaa. Waan xasuustaa weli kutubtii uu berigaa aan ka iibsaday gurigayga weli taallaa, sidii baan u hayaa. Marka walba dee aan akhriyana qalbigayga waxa ku soo dhacdaa, yacni maaragtay, dadkii, waayo berigaa xataa shaambadda aanu berigaa wax ku shaambadaysan jirnay, kabaha dacastaa, kabta dacaska ah ayaa inta la gooyaa dee shaambad laga dhigan jiray, oo xataa ma jirinin technologygan iyo waxaan ma jirinin. Marka wakhti ka sii horraysayna waxaana soo martay inaan kutubta gacanta ku qori jirnay. Anugu raggii gacanta ku qoray baan ka mid ahaa intaan waddanka laga qaxin. Kitaabka la yidhaahdo Silsilat Alaxaadiis Aldaciifa Waalmawduuca wa Atharuha Asayi fi Lumma, mujalladka koobaad gacantaydaan ku qoray. Kitaabka la yidhahdo Sifatu Salaati Nabiy min Altakbiir ila Tasliim Kaannaka Taraaha, 7 jeer baan gacanteeda ku qoray, oo aan mar walba ardada u qaybin jiray toddoba nusqo. Intaan maalintaa casharka la dhiganaya soo qoro ayaan ardada u qaybin jiray. Marka 7 nusqay sidaa ku noqotay ilaa kitaabkaan ku dhameeyey. Berigaynu qaxnay ee aynu tagnay Dulcad iyo meesha la yidhaahdo, maxay ahaytoy, haa, Daroor aynu tagnay, waxaan qoray kitaabka la yidhaahdo Alusuul min Cilmi Alusuul oo Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin uu leeyahay. Quruuntii annaga naga horraysayna dee kutubta waxa lagu qori jiray oo soo martay dhagaxa, dhagax baa lagu qori jiray, oo waxaa lagu qori jiray sacf, maxaa la yahdaa, annakhl, geedka timirtaa laamihiisa waaweyna balballaadhan ayaa lagu qoran jiray. Waxaa lagu qori jiray loox oo dhirtaa la qori jiray. Waxaa lagu qori jiray waxa la yidhaahdo aktaafta, oo geela maaragtay garabkiisa inta lasoo maaragtay intaa ayaa qofku aayad aayateen laba lagu qodi jiray, saa meel la dhigan jiray. Waxaynu xasuusannahay saxaabigii la odhan jiray Khusaymat ibnu Thaabit, aayaddii ahayd, maxay ahayd, "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum", aayadda ah waa ninkii laga helay iyadoo ugu qoran tahay, dee ay ugu qoran tahay laftaa ugu qoran tahay markii Qur-aanka laysu geynayey ee la ururinayey ee Zayd ibnu Thaabit loo xil saaray wakhtigii Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Wakhtiyadii dambe way soo socotay oo dee maktabadaha samaysmay oo niman waraaqiin ama nusaakh la odhan jiray baa jiri jira oo dadka wax u qori jiray oo wakhtigaa qaaligaroobay.
Waayo, waxay ahayn shaqaale u carbisan qoraalka iyo khadka. Berigii madbacad bay marka dee ay ahaayeen, halkii madbacadda kale ku jireen. Maanta kitaabkii oo jaahis oo diyaarsan baynu haysanaa. Waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa qof kasta oo muslima oo wax akhriya, gurigiisa waa inuu maktabad dhigtaa oo isaga iyo carruurtiisu, ama hadduu keligii yahay, uu ku akhristo oo uu shareecadii ka barto. Maktabadu waxay la dagaalameen buug badan oo waddanka soo geli lahayd oo dadku ay akhrin lahaayeen oo afkaar islaamka ama ka soo horjeeda ama dhaqamo kala xambaarsan ayaa maktabadaha maanta islaamka ee ka abuurmay beledkeenna ay hor taagan yihiin. Markaa iminka dhallinyaro badan baan arkaayo, waxay akhriyaan buug maaragtay aan maaragtay afkaarta ku qoran qaarkood la odhan karo waa buug la turjumay oo noofalle iyo wax la turjumay, iyagoo heli karaya kutubtii islaamka inay akhriyaan oo sahlan oo dabacaad weliba faakhira oo aad u sarreeya ku qoran. Marka waxaan leeyahay, bandhigan inta uu furan yahay waa inaynu ka faa'iidaysannaa. Maktabadanna, Maktabat Almahdi, oo ilaa raadkeedu iminka Geeska Afrika, anu waxaan garanaya ilaa Etoobiya waraabisa, iyada iyo maktabadaha kale hadda waddankeena ka abuurmay oo dhammaantood runtii macno weyn ku fadhiya. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo juhdigaa iyo dadaalkaa uu geliyey iyo dhaqaalaha faraha badan uu geliyey. Waa naashar alcilmi, cilmigii buu baahinayaa oo faafinayaa, waxaana uu mudan yahay dee dadka noocaasoo kale adduunyada imika waxay u samaysteen in Nobel Prize la siiyo. Marka innagu waynu u ducaynaynaa. Nobel Prizeteenu innaga waxa weeye waa u ducaynaynaa sidaa uu dhallinyarada maanta macaahidda dhigata, kuwa jaamacaadka dhigta, kuwa iskuulaadka dhigta, kulligood uu ugu diyaariyey wixii ay u baahnaayeen, iyaga iyo isaga iyo maktabadaha kale ee waddanku leeyahay. Aad iyo aad baan sheekha ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala bucshuradiisa ha u barakeeyo. Ilaahay ha ka dhigo mid abaal aakhiro oo weyn Ilaahay agtiisa ku hela cilmigaa uu nashrinayo, waliba kutubta maaragtay la hubiyey caqiide ahaan iyo maaragtay ummaddu u baahan tahay ayaa had iyo jeeraala uu keenaa. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo isaga iyo dhammaan inta kale ee soo shariftayna. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay nabadgelyada iyo dowladnimadana Allah inoo taabud yeelo. Amnigaa iyo nicmada aynu ku raaxaysanayno, dee nabad baa naas la nuugale baa la yidhi, waa dowladnimada Ilaahayna siiyey ee inoo hana qaaday. Ilaahay iyadana hainoo taabud yeelo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, qinaa cadaaba annaar. Waa mahadsantihiin.